الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isxusuusinaynaa oo isku boorinaynaa cabsida Ilaahay. Qofkii Ilaahay ka cabsadaa qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo ictiqaadkiisa iyo dhaqankiisa, adduunyadana waa liibaanayaa, aakhirana wuu ku farxayaa. Intaa dabadeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay nadaafadda. Waa taa roob inoo da'een, waa taa dadkeennii soo noqday oo deegaankii Ilaahay baa mahaddaa ballaadhan iska leh dadku soo degayo. Waa taa ay wax badan oo waxyaabaha qarxa ka mida ay deegaankii yaallaan, ama ha noqdeen kuwa guryaha yaalla oo dadka qaar guryaha ay soo dhigteen oo durtaba khasaaradoodii wax laga arkay, ama ha noqdeen kuwa dhulka ku jira oo wixii magaalada lagu bamgaraynayay ka mid ah oo aan qarxin. Waxaasoo dhan baa yaalla. Roobabkii da'ay iyo biyaha fadhiya, waxaynu u baahan nahay inaynu si fiican u ogaanno sidee si nadiifah oo caafimaad qabta ugu noolaan karaynaa. Shareecaduse nadaafadda xaggee bay gaadhsiisay? See bay shareecadu uga hadashay? Shareecadu laba nadaafadood bay ka hadashay. Nadaafadda koowaad way ka muhiimsan tahay nadaafadda labaad. Ta koowaad baa ugu muhiimsan. Ta koowaadi waxa weeye qofka qalbigiisa inuu nadiifiyo oo ka nadiifiyo shirkiga, Ilaahay cibaadadiisa cid wax loogu daro inuu ka nadiifiyo oo ka maydho waxaa wasakhda ah ee madoowe uskuga ah ee shirkiga inuu qalbigiisa ka maydho, khuraafaadka qalbigiisa inuu ka maydho, ka nadiifiyo, ka ilaaliyo bidcada iyo qashinka iyo qurunkay wadato ee cibaado la moodaya cibaado se aan ahayn inuu qalbigiisa qofku ka nadiifiyo. In uu qofku qalbigiisa ka nadiifiyo istustuska uu dadka istustusayo markuu wax ama nooc cibaado ka mida uu samaynayo, ama ismaqashiiska uu dadku ha ku maqlaan isleeyahay markuu wax diinta ku wanaagsan ama duunyada samaynayo, ama ammaan iyo mahadnaq iyo maal iyo adduun iyo mansab uu ku raadinayo. Waxa inuu qalbiga ka nadiifiyaa la rabaa. Taasaa ka muhiimsan nadaafadda kale ee daahirka ah ee qofku jidhkiisa iyo timihiisa iyo maryihiisa iyo hoygiisa iyo deegaankiisa uu qofku nadiifiyo. Taasaana Ilaahay horraysiiyey, waana sababta Ilaahay rusushana u soo diray, kutubtana u soo dejiyey, in dadka qalbigooda la nadiifiyo. Marka waxaa qurunkaa laga maydho, Ilaahay oo keligii qalbigooda in lagu xidho, Rabbi keligii rumayntiisa, keligii Ilaahay la rumeeyo, waxdaaniyadiisa iyo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo magacyada iyo sifaadka wan wanaagsan ee uu leeyahay, oo qofku noqdo qof mu'min oo xora oo aan u xidhxidhnayn jiman iyo shayaadiin iyo khuraafaad iyo bidco iyo qurun aan u xidhxidhnayn, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos ugu xidhan. Waa taa midda lagu badbaadayo oo qofku qalbigiisa inuu ka ilaaliyo la doonayo. Nadaafadda labaad waa nadaafadda qofku uu jidhkiisa nadiifiyo oo maryihiisa nadiifiyo oo hoygiisa nadiifiyo oo gogashiisa nadiifiyo oo dariiqiisa nadiifiyo oo deegaankiisa nadiifiyo oo timihiisa uu nadiifiyo. Nadaafaddaas shareecadu aad bay uga hadashay. Qur-aanku markuu soo degay waxaa lagu bilaabay nadaafadda hore: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir. Rabbigaa weynee oo qalbigaaga ha ku weynaado Ilaahay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo caqiidada wanaagsan. Maxaa lagu xejiyey? Wa hiyaabaka fatahir, dharkaagana daahiri, oo jidhkaaga iyo dharkaaga iyo maryahaago dhan daahiri bay Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shareecadu say nadaafadda u dhigtay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixi wuxuu leeyahay: maxay ka dhibaysaa? Wax dhiba miyay ku haysaa? Ma wax culaysay ku haysaa qof idinka idinka mid ihi hadduu awoodi karo laba mara inuu samaysto, mara uu ku shaqaysto, wax ku qabsado, ku xamaasho, waxaan ku idhaha mihnadiisa iyo camalkiisa kaga shaqaysto, iyo mara taa ka duwan oo meel u taallo oo jimcaha uu ku tukada, buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Xilligaa maryuhu way iska yaraayeen.
Dadku waxay xidhanayeen ma ay haysan maryo fara badan oo la isku bedesho sida maanta innagoo kale. Sidaa awgeed rasuulku wuxuu lahaa, war maryaha aad ku shaqaysataan ee ku xamaalataan ee maanta usbuuca inta kale wax ku qabsataan, maryo ka duwan oo ka nadiifsan oo ka udgoon jumcada soo xidha oo ku cibaadaysta buu nebigu lahaa calayh salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka isnadiifiya oo qalbigana nadiif ka ah, jidhkana nadiif ka ah. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Alla wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan oo markii ay khalad iyo dembi ka dhaco durtaba soo noqda oo Ilaahay u soo hoyda. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina taqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka Alla ka yaabaya waa caynka. Wuxuun hadduu il duufo oo shaydaanku wuxuun dee u leexiyo, durtaba intay isxusuustaan Ilahay intay usoo noqdaan bay u toobad keenaan. Waxaa nabigu ka warramay alayh isalaatu wasalaam xadiidka Tabaraani, ina alislaama nadiifun. War diintan islaamku waa diin nadiif ah gebigeedaba. Waxay ka hadlayso waa nadiif, qalbiga ha noqoto ama daahirka ha noqoto. Fatanadafuu, war isnadiifiya, fainahu laa yadkhulu ljannata ilaa nadiif. Jannada ma galo qof aan nadiif ahayn oo qalbiga aan nadiif ka ahayn oo saafi qalbigiisu tawxiid saxa ku jirin oo jirkiisa nadiif ahayn oo nijaasada iyo wasakda aan iska daahirin. Waxaan shareecadu tilmaantay in gaar ahaan maalinta yoomuljumcaha ah, rasuulku yidhi maalinta jumce ma soo maydho qofku, maalinta jumcada ah ma soo dahaaro iyo wayse qaato intuu awoodi karo, dahaaro qaadasho iyo maydhasho iyo qubays, ma soo dhaashado maalinta jumcada ah wixii uu ku dhaashan kari lahaa oo heli karo, cadarka aqalkiisa yaalla ma soo marsado, dabeetana masaajidka uma soo baxo, ma soo galo masaajidka, dadkii fadhiyee ka soo horreeyey ma cidhiidhiyo, ma dhibo, ma kala kexkaxeeyo, meel wanaagsan ma fadhiisto, khudbadda ma dhegaysto, wixii Ilaahay u qadaray ma tukado sunno ah, khudbadda ma dhegaysto isagoo aamusan. Hadduu sidaa yeelo, jumcadaa uu sidaa yeelay ee masaajidka ku tukanayo iyo jumcada kale inta u dhaxaysaa, Ilahay dembigiisa waa dhaafaya, Ilahay dembigiisa waa dhaafaya. Innagana masaajidka intaynu soo habsaanno oo qofku soo galo xilliga khadiibku soo gelayuu soo gelaya, markaasuu safka hore inuu soo fadhiistuu rabaa, inta ka sokaysaa ma arkayo. Thawaabkii iyo ajarkii jumcada uu heli lahaa kala badh baa go'aya, ummadda uu jiidhayo. Haddii laba qof dhexdooda inuu galo uu rabo, waxba weydiin maaye, go'a uu haystuu saa ugu dhex tuuraya dam dhexdoodii. Markaasaa kuwii fadhiyay yaabayaana, maxaa idin soo galay? Ka kala durka meesha buu leeyahay. Ninkii waddanka xukumay inuu yahay ad moodaa amiirkii muslimiinta dhan haystay waddada loo banaynayay. Waa inaad tidhaahdaa dhaqanka islaamku can idnika, ma ii ogolaanaysaan walaalayaal dhexdiina inaan galo, halkaa ma geli karaa? Markaasay koranayaan soo dhawow. Laakiin dhaqanka caynkaasa shareecadu ma ogola. Waxaa rasuulku tilmaamay maydhashada maalinta jumce qofku soo maydho qaangaadhka ahee jumcada imanaya waajib weey buu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku tilmaamay calayh salaatu wasalaam qof kasta haddii xitaa duruuftu u saamixi weydo isbuuca inuu maalin maydho, hadduu inta kale awoodi kari waayo, maalintan inuu jumcada ka dhigo. Waxaa rasuulku tilmaamay nadaafadda in 10 qodob nadaafaday ka mid tahay in ciddiyaha la yska guro oo qofku usbuuciiba ciddiyaha iska guro, in shaarubada la gaabiyo, in timaha hoose la yska xiiro, in kilkilooyinka qofku iska nadiifiyo, in maxaanku idhaahdaa biyo qofku si fiican ugu istinjoodo, in qofku faraha dushooda markuu weysaysanayo, gaar ahaan dadka shaqooyinka sibidhka iyo ranjiga iyo makaanikada iyo foornooyinka cuntada lagu duwo ka shaqeeya, markay weysaysanayaan ghaslu lbaraajim, faraha dushooda meelahaasi wixii galay waa inuu qofku saa uga maydhaa markuu weysaysanayo, si nadaafaddu usoo baxduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu tilmaamay nadaafadda ilkaha. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, assiwaak madharatun lilfam mardaatun lilrab. War cadayga cadayga ku dadaal. Cadaygu waxa weeyaan wuxuu nadiifiyaa afkuu nadiifiyaa, Ilaahayna waa raalli geliyaa oo Alle waa jecel yahay. Haddaanan ummadayda inaan ku dhiba aanan ka baqayn, salaad walba markay isu taagayaan cadaydaan odhan lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar walbay weysaystaan cadaydaan odhan lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaga waxaynu cunno waxaa u badan cuntooyin macaan ah, bariis iyo baasto iyo roodhi iyo shaah iyo sharaab baan aad u isticmaalaa. Waxaasoo dhan ciri ilkaha iyo carabka Huuray ku reebayaan. Cadaysasho wanaagsan bay u baahan yihin. Innaga waxaynu u badannahay qofku aroorti inuu cadaydo, oo cadayga markuu saa ilkaha ugu marmariyo laga yaabo carabka inaanu huuradii si fiican uga xoqin oo jeebka iska gashado. Waxaa la rabaa inaad cadayga markaad ku cadayato, inaad intaad ku cadayatay maydho, intaad ku cadayatay aad goyso oo tuurto oo inta kale reebato, waayo wixii aad ku cadayatay huuradiiyo wixii baa ku jira haddaadan biyo diiran ku maynin oo nadiif ah. Ina dadkeenu cadayga markuu jeebka gashado, afka uu cadayga kaga cadaydu xagga sare soo marinaya, dhaska iyo boorka iyo waxa duulaya maanta oo dhan baa halkaa u buuxsamaya. Waa inaad xagga kale jeebka u gelisaa, qaybta ilkahaad marinayso waa inay gudaha ku jirtaa markaad ku cadayanaysa cadayga. Waa inaad casarkii intaadan salaada casar soo aadin si fiican ilkaha iyo carabka u cadayataa. Waa inaad habeenkii intaadan seexan si wacan ilkaha iyo afka u cadayataa. Ilkahaaga inaad nadiifisaa, haddii kale ilkuhu way kaa daadanayaan. Adigoo aan qaad iyo balwadba isticmaalin, hadday huuradu isugu tagto ciridkaa qodmaya, iliguna waa jabaya marka dambe. Nadaafadaasaa shareecadu amraysaa iyo cadayga iyo la imaanshaha. Wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: min karaamati lmu'mini cala Allah. Qofka mu'minka ah maamuuska iyo karaamada uu rabbigii karaamaynayo waxaa ka mid ah naqaa'u thawbih, maradiisu nadiif inay tahay ayaa ka mid ah, wa ridaahu bilyasiir, inuu ku qanco wixii adduunyada Ilaahay risiqa uu siiyo, haba yaraade, wixii yaree la siiyey, alxamdu lilah, alshukru lilah ha yidhaahdo. Taasaa ka mid ah nabigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka midu wuxuu arkay nin maryo wasakha sita, markaasuu u yeedhay, kaale. Riwaayadka qaarkood nin saxaabi oo la fadhiyey buu la hadlay, wuxuu yidhi: amaa wajada haada shay-an, miyaanu kani helaynin wax uu maryihiisa ku nadiifsado oo uskagan maryaha ka muuqda uu isaga maydho, miyaanu helayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu ahaa mid kaloo wuxuu arkay timihiisii basaasi ka muuqato oo aan timaha aan feedhan oo timihiisii aanay wacnayn oo ka shaqayn. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi: amaa wajada hada shay-an yusakinu bihi shacrah, warkan timihiisa wuxuu ku hagaajiyo, timaha saa u taagtaagan wuxuu bal ku nabo oo ku hagaajiyo miyaanu heli karin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qofkii Ilaahay tima siiyey timihiisa ha wanaajiyo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaga maanta timaheenna in badan oo ka mida da'yarteennii soomaadan arag wax aan time inay yihiin xaqiiqa ah iyo wax meesha lagu rakibay inay yihiin waxaadan garanayn baa qofkii madaxa u saaran. Markaasuu ku qanacsan yahay, waa ku faraxsan yahay, waa isla quruxsan yahay. Wixii kasta oo sharciga ka baydhaa adiga quruxa kula muuqdeen, laakiin waa wax xun oo foolxumo ah. Ogow, shareecadu waxaasi ma ogola timaha in la wada xiiro ama in la wada daayo, oo haddaad dayso aad timaha nadiifiso. Qofka Ilaahay tima uu siiyo, falyukrim shacrahu, timihiisa ha karaameeyo, ha maydho, ha saliideeyo, ha fidho, ha hagaajiyo ayuu rasuulku leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nadaafaday ka mid tahay. Waysada ayaa rasuulku wuxuu tilmaamay oo nadaafadda ka mid a oo cibaadana ah. Marka qofka uu weysaysto, labadiisa gacmood uu maydhayo, wixii khalad ahaa ee gacmahaasi taabtayn waysada biyaheeday raacayaan. Marka wejiga maydho, indhahaasi khaladkii ay daawadeen waa dembi, waxay raacayaan maydhista wejiga ama dhibicda u dambaysa. Gacantiisa markuu maydho waa la mid, gacanta kale markuu maydho waa la mid. Dhibicdaa biyaha jirkaaga ka soo dhacaysa aad weysaysanayso, wax alla wixii dembi ee sakaa'iri aad gashay baa Ilaahay kaaga saaraya, xataa yakhruja naqiyan min adunuub, ilaa uu qofku weysadii dhammaysto isagoo dembigii nadiifka ah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku mar kale wuxuu ley: ina Allaha ayibun yuxibu iib. War Ilaahay waa axad wanaagsan, waxa wanaagsan iyo udgoonka iyo cadarka Alla waa jecel yahay. Rasuulku udgoonka waa jeclaa, khadhaadhkana waa necbaa. Waxa udgoonee cadarka ah wuu jeclaa, khadhaadhkana rasuulku waa necbaa, macaankana rasuulku waa jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyo udgoonka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa khadhaadhi waa qaadka iyo tubaakada iyo wixii xun oo dhan oo khadhaadh waa wax. Waxa qarmuunna waa sigaarka iyo xashiishka iyo badeecada iyo baktiga dadku caadaystay. Waxaasoo dhan baa wixii qarmuunaa oo xumaa ah weeyaan. Yuxibu nadaafa, Alle nadaafadda wuu jecel yahay. Nadiifun yuxibu nadaafa, Alle waa axad nadiifa, nadaafadda wuu jecel yahay. Kariimun yuxibu lkaram, jawaadun yuxibu ljuud, waa Alle kariim ah, karamka waa jecel yahay iyo maamuuska iyo sharafta. Waa Alle deeq badan, qofka deeqsiga ee wax bixiya Ilaahay waa jecel yahay. Fatanadafuu afniyatakum, War guryaha aad degan tihiin, guryaha daaradahooda hortooda war iska nadiifiya. Walaa tashabbahuu bilyahuud, war Yahuudda ha isku shabihina. Yuhuuddu waa qurun kaydsadayaal, qurunka iyo qarmuunkay kaydsadaan, qashinkay daaradaha iyo guriga ka xaadhaan, aqalka horkiisay tuumiyaan. War aqaladiinna nadiifiya, daaradaha iyo bannaanadooda, qashinka guryaha hortooda ha ku qubina, ha tuuminina buu rasuulku leeyay salawaatu ullahi wasalam. Innaga hadda iminka meheradaheenna iyo aqaladeenna xalkii maantao dhan guriga lagaga shaqaynayay masaxaadii, meheraddu maantao dhan waxay weelashiiyo suxuunta ku xalaysay. Qaarkood waxaa laga yaabaa in duhurkii haddii aroortii la furay meheradda iyo habeenkiiba laamiga sidaa loogu rusheeyo hortiisii, waddadii ummaddu maraysay, uskagii iyo wasakhdii in lagu shubo. Xaafadihii inay uskagii iyo wasakhdii iyo qadadii maanta la karsaday iyo wixii ka haray dariiqa saa loogu soo shubo, urtii iyo nadaafad xumadii iyo wasakhdii meesha lagu soo daadiyo. Qaar baa guriga hortiisa ka samaystay dar yar oo wasakda ka soo baxda maanta o dhan ay ku dhaqayaan. Hadhow galabta ama caawa ayay darkaa intay ka daraan wasakhdii iyo qurunkii waddadii muslimku maraya saa ugu shubayaan. Waad soo maraysaa waddadu taad galabta martayba ma aha, qarmuunkii iyo wasakda meeshaa taala, nadaafadiiba hortiisa dhiganaya. Xaashiyihii iyo wixii faraha layska mariyey ee la ururiyey ayuu ku qubaya. Roob baa da'aya, biyihii baa soconaya, raaci uskagaa la leeyahay, uskaga raaci. Xaafadihii, meheradihii waase lagu soo shubay, wixii uskagee la hayay baa biyihii lagu shubaya. Biyaha fadhiisanaya aqalada hortooda iyo meheradaha iyo suuqa, guri walba iyo meherad walba oo soo jeeda qaarkood wasakhdii iyo wixii baa biyihii lagu shubayaa, markaasaa biyihii qurmayaan. Haddii gaadhi yar saa u maro, urta waad yaabaysa iyo qarmuunka meeshaas. Rasuulkuna saasuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nadaafadda inaynu ku dadaalno oo dadka meheradaha leh ay uskaga iyo biyaha ururiyaan, oo gawaadhi baa ka qaadi jirtay magaaladii ama biyihiisa uu xil iska saaro oo meel aan muslimka iyo dadka iyo caafimaadka ku dhibayn inuu geeyo. Maalin dhaweyd aan magaalada dac uga baxay, saddexda meelood ka mid ah, meel ilaa 100 mitir aan ku qiyaasay xagga dhirirka baa meeshaa waxaa la geela uuska iyo xoolaha yaalla aad yaabaysa, kuwa cusub oo ilaa shalay ilaa xalay lagu qala yaalla, ilaa habeen hore intaasi uus iyo haraggii iyo baktigii baa yaalla. Roobkiina waa da'ay, biyahaasi markay soo rogaan oo magaalada soo galaan, khasaare intee leego caafimaad baa ka iman karaad isleedahay magaalada dhexdeedii wax saa loogu samaynayo. Waxyaabaha nadaafadda waa cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Qof waliba waa inuu xil iska saaraa nadaafadda gurigiisa iyo deegaankiisa iyo dariiqiisa, waa xil iska saaraa. Markaasaynu ummad nadiifa oo guri nadiifa degan oo magaalo nadiifa degan oo waddadoodu nadiif tahay markaasaynu noqonayna. Laakiin hadduu qof waliba uskagii uu keenay uu soo saaray oo sameeyey ku shubayo gurigiisii iyo magaaladiisii, magaaladu waa qurmaysaa, cudur baana ka dilaacaya. Masaajidda ka mida waxyaabaha la nadiifinayo oo rasuulku masaajidda waxaa loo shidi jiray luubaan ama udgoon baa loo shidi jiray, waa la udgin jiray, waa la xaadi jiray, waa laga shaqayn jiray masaajidda. Xilliga roobku do'o, kabaha aad masaajidka la soo gelaysa dhoobada ka ilaali, ciidda iyo kabaha masaajidka la soo gelayso ka ilaali. Masaajidka hortiisa mid waxaad arkaysaa kabihii dhoobo ka buuxdo, kadinkii laga soo gelayo saa ugu masaxaya dhoobadii masaajidka saa ugu masaxaya. Muraadka ma leh meeshuu gelayo baytullahi alcadiim inuu yahay warka uma jeedo. Markaasuu wuxuu ka wada dhoobo ama kabihiiyo sidaa biyihii dhoobadii uga dhibcayaan buu la soo gelaya, markaasaa roogii iyo masaajidkii intuu usoo wado buu ku daadinaya. War waxaasi sax maaha, Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Qof walba masaajidka nadaafadiisa iyo udgoonkiisa xil ha iska saaro. Waagii hore waxaanu ku garaadsanay dadka masaajidda dariska la ah ama aada ugu cibaadaystaa xil bay iska saari jireen. Waxay keeni jireen cadaro, waxay keeni jireen uunsi, waxay keeni jireen foox, markaasay mu'adiniinta u dhiibi jireen masaajidka ha loo shido. Weli ma aragteen dadka masaajidka ku tukanaya qof lubaani foox keenaya? Ad u maaragtay masaajidka ama xabad cadara keenaya ma aragtay? Abad alaabad waa dhaqan guuray, awowayaasheen iyo dadkii waayeelkaa waxaa yaqaan. Dadku xisaabtaba uguma jirto. Waxaynu arki jirnay dad intay cadar soo iibiyaan masaajidda dadka fadhiya u marmariya gacanta. Indhaweed miyaad aragtay? Waa maya, ma jirto. Heer qofkii xitaa jeebka ku sitay hadduu la soo baxo cadarkii masaajidka uu dhex joogay keligii keligii baa intuu marsado yidhaahdo uu jeebku gashanaya. Kan xitaa ku ag tukanaya inuu u mariyo waa ku adagta amaba xusuusanayaba. Masaajiddeena iyo udgoonkeeda iyo nadaafadeeda iyo wanaaggeeda inaan ka shaqayno xil baa inaga saaran. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam waxaa la ii soo bandhigay, curidat calaya ujuuru ummati, ummaddayda abaalka Ilaahay siinayo acmaashay samaynayaan ayaa la ii soo bandhigay, xata alqadaata yukhrijuha arajulu min almasjid. Xitaa waxaa la i tusay saxar yar oo masaajidka dhex yaalla oo qofku intuu ka qaaday dibadda uu ku tuurayo, xasanaadka uu ka helaya ayaa lay tusay.
Wa curidat calaya dunuubu ummatii, ummaddayda dembiyadeedaa la ii soo bandhiga waan arkay. Falam ara danban acdam, ma arag dembi ka weyn, min suuratin min alqur'aani aw aayatin uutiyaha rajulun uma nasiyaha. Qof Ilaahay qur-aankii wax ka mida intuu bartay, qur-aankii akhrin waayey, qur-aankii ka tegey, dabeetana ilaawey, dembi kaa ka weyn ma arag buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah wasakda laamiga in laga ilaaliyo, waddooyinka, dhagxanta iyo quraaradaha iyo qashinka. Innaga dadkeenna qaarkood intay caagada kusoo kaajaan, say ugu kaajaan anigu waa garan waaye, oo caagadaha kaadi ka soo buuxiyaan oo afka ka xidhaan baa dariiqa lagu soo tuuraya. Gaaraa maraya, markaasaa laga yaabaa dad muslimiina inuu ku saydho ayaa dhici karta, ama dariiqiiba uu ku daadiyo oo dadkii uu nijaaseeyo oo arladii nijaaseeyo ama dharkoodii nijaaseeyaa dhici karta. Iimaanku qaybuu leeyahay. Qaybihiisa rasuulku waxaa ka mid a uu tilmaamay dhowr iyo 70 qaybood buu iimaanku ka kooban yahay, ama dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah baa madaxa sare joogta. Waxaa ka mida buu rasuulku yidhi waddada oo laga duwo oo laga leexiyo wasakda iyo wixii dadka dhibayo oo dhan ayaa waxay ka mid tahay qaybaha iimaanka. Qofka saa samaynaya, rasuulku wuxuu tilmaamay nin ummadihii hore ka mid ah oo dariiq maraya, laan qodax leh oo dariiqa ku taallay geed ka mid ah oo soo loo laalaaday oo dadka xaganaysay oo qabsanaysay oy ka baydhbaydhayeen, ninkii laantii intuu ka jaray inuu meel wanaagsan geeyey. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi ficilkii ninkaasi sameeyey Ilaahay waa mahdiyey, jannana waa geliyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaas o dhan waxay u baahan yihin dariiqa in laga nadiifiyo oo aynu ka ilaalinno ayaan walaalayaal u baahannahay si dadkeen iyo diinteen u hagaago. Dariskaa ka mid a kula degan, uskagaaga ka ilaali, wasakdaada ka ilaali. Haddaad guri ku wada jirtaan oo idiin kiraysan yahay, nadaafadda guriga qaybtaada ilaali, qaybtiisa ha ilaaliyo. Guriga hagaagiisa, dadka guryaha aad ka kiraysataan guryahooda u ilaaliya. Burburka iyo jajabka gidaarada iyo daaqadaha iyo albaabada iyo isgaraacaya ka ilaali oo u xafid, oo gidaaradooda u ilaaliya, laga jijibin, oo nadaafadda guriga ilaali, oo bannaankiisa ilaali, oo darisku nadaafadiisa wada degan isagu ha ilaaliyo. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisu. Jibriil aad buu iila dardaarmay dariska xaggiisa ilaa aan is idhi talow wuxuu odhan doonaa derisba deriskiisa kale waa dhexlayaa buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, Alla ma rumayn oo Ilaahay ma rumayn oo Ilaahay ma rumayn qofka sharkiisa iyo dhibtiisa derisku ka nabadgeli waayo. Rasuulku waa nacdalay qofka waddada iyo jidka waxa wasakhda ah, kaadida iyo saxarada iyo qurunka waddooyinka dadku marayaan, meelaha ay dadku hadhsadaan, qofka waxaa ku sameeya ama ku soo quba, rasuulku waa nacdalay. Ittaquu lmalaacinayn, ittaquu laacinayn. Labada shay ee sababtood wax lagu nacdalo iska ilaaliya. Maxay yihiin? Waa kaadida iyo saxarada lagu kaajo, lagu saxaroodo, ama fadhiisoo ku kaadiyo ku saxarood, ama weelaad waxaa ku samaysay soo dhig meesha dadku harsadaan iyo waddooyinku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada Ilaahay geli maayo qof dhibtiisa deriskiisu ka nabadgeli waayo, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: man aadaa jaarah, qofka deriskiisa dhiba, faqad aadaanii, anigu i dhibay, waman aadaanii faqad aada Allah, qofka anna i dhiba Ilaahay buu dhibay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, inaynu ku dadaalno waxyaabaha nadaafadda ah guryaheenna. Nadaafadda marka laga yimaado, intii wax dhaceen hadda ee colkii ka kacay magaalada, wax badan oo waxyaabaha ciidamadu isticmaalaana guryihii yaalla oo dadku soo qaateen, ama rasaas ah yar yar, ama rasaas waaweyn, qoryaha garbaha ka dhaca, ama bam iyo wixii la mid ah. Waxyaabahaas waa inaynu guryaha ka nadiifinaa. Waxyaabahaas iyo qoryihii hubkii lasoo qaatay, qof uma xalaal aha qori ama rasaas ama xabad ama bam uu soo qaatay inuu iibsado oo cuno, xalaal uma aha. Wixii meeshaa laga soo qaaday maamulka iyo nidaamka inoo dhisan baa lagu wareejinaya, laakiin adigu inaad u qaadato inay xalaal ku yihiin ma aha sharcan arrin saxa, waa khalad. Dhibaatadii ka dhacday maalmo dhoweyd, dad guryaha soo dhigtay, dadkeenna qaarkood bam iyo wax la mida soo dhigtay, carruuri bam iyo xabad ma kala taqaan, biriya waxaasna ma kala yaqaanaan, ay soo qaateen oo gargaraaceen, maydkoodii waa inaga masaajidka kaga tukanayna habeen dhoweyd. Khasaarahaasi uu dhacaya. Waa in arrintaasi aynu wixii gurigeenna yaalla, nin walba gurigiisa oo rasaas ah oo hub ah oo intii dagaalka nimankaa meesha laga kiciye gacantiisa soo galay, Ee uu soo helay waa in maamulka iyo mas-uuliyiintiisa lagu wareejiyaa. Halkaasaad ku wareejinaysaa danta caamka ah iyo deegaanka amniga bulshada lagaga shaqaynaya. Adiga kuma aha in aqalka dhigato, sax kuma aha. Waxyaabaha in isku wacyigelina waxaa ka mid ah aabbo walba iyo hooyo waliba ubadka guriga u jooga ha wacyigeliyeen oo ha yidhaahdeen: magaalada dagaal baa ka dhacay, waataynu ka qaxnay, waa tii bam badan magaalada lagu garaacay, wixii dadka dilayay guryaha duminayay ayaa yaalla magaalada dhexdeeda. Haddaad aragtaan aabba iyo hooyo bir meel ku jirta dhulka ku aasan, xabad meel taalla, ha taabanina, ha soo qaadina, ha gargaraacina, waad ku dhimanaysaan. Gacantaasaa marka hore ku go'aysa, marka labaad taasaa ku go'aysa, ishanaa kaa soo dhacaysa. Qaab baa carruurta wax loogu sheegaa, waa ka baqayaa. Marka wacyigelin iskuullada, malcaamadaha, mucallimiinta, maamulayaasha, in carruurta lagu wacyigeliyo, maadaama inta laga ururinayo magaalada waxyaabihii lagu bamgareeyey ee daadsanee yaalla, carruuraha ka wacyigeliya oo u sheega dhibaatada ay keenayso, oo dhibaatadii ay keentay ee carruura ku dhinteen iyo khasaarihii ka dhec uga sheekeeya. Si wacan bay carruurtu waalidka iyo mucallimka u dhegaystaan, si wacan bay u dhegaystaan. Dadka xaafadaha iyo deriska ah, magaaladu shan xaafadood bay u qaybsan tahay. Xaafad waliba dadka degani ha is abaabuleen oo ha samaysteen guddi iyo nidaam oo ha ka shaqeeyeen wixii yaalla deegaanka xaafadooda, ha tira koobeen oo ay isleeyihiin waa hubiya wixii la mida, calaamadaha loo sameeyo, dhagxan iyo wax inta lagu saaro, ranji la mariyo, calaamadaha loo sameeyo, ha la iska kaashado. Magaalada amnigeeda ha la iska kaashado. Intii dagaalku dhacay ee lagu kala calaf qaaday, ummad baa soo gelaysa oo imanaysa. Ummaddaa soo gelaysa oo imanaysa waa ummad Soomaaliyeed. Soomaaliya o dhan waa la soo dhaweynaya, laakiin waxaan u baahanay xagga kale amniga magaaladeenna gacan midig inaynu ku qabanno, in dadka guryaha aynu ka kiraynayno aynu ogaano qofka guriga laga kiraynayo meesha uu ka yimid iyo wuxuu guriga u kiraysanayo. Qofkii kusoo kordha xaafadda waa inaynu ogaanaa. Waa in dadku maxaan ku ihahdaa feejigan yahay. Taasaa waxay keenaysaa in boolisku wax qaban karo oo ay booliska iyo shacabku iskaashan karaan. Markaasay keenaysaa haddii shacabku iyo dadku soo jeedaan, markaasuu boolisku iyo ciidanka xasilintu wax qaban karaan oo lala shaqaynayo. Laakiin hadday sidii hore iska noqoto, waxba marka ma hagaagayo. Ilahay dembigeena kii waalidkeena ha dhaafo, camalkeena iyo cimrigeena iyo niyaddeena Allah hagaajiyo, cilmi naafi iyo camal saalixa Allah ina siiyo, khayr addunya khayr aakhira Allah ina siiyo. Waalidkeena Ilahay ha u dembi dhaafo, qabriga Allah u nuuriyo, awlaad wanaagsan oo ka dambaysa Allah inaga dhigo, intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah ha bogsiiyo, inta xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo, intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Allah ha siiyo, inta daymaysan daynka Allah ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, inta muraad leh muraadkooda Allah u sahlo, inta inaga baydhsan Allah soo hanuuniyo, dhib iyo dhibaato iyo colaad iyo mashaakil Allah inaga ilaaliyo, fitno iyo xumaan Allah inaga ilaaliyo, dhaqankeena iyo akhlaaqdeena iyo diinteenna Allah hagaajiyo, bidcada iyo khuraafaadka iyo shirkiga iyo qurunka qalbigeenna Allah ka ilaaliyo, kuwa muslimiin oo diintoodu saafi tahay oo saalixa Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed.